Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa maanta la wareegay xilka guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi kadib munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaa ugu horeyn munaasabadda hadal kooban ka jeediyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haddana ah wasiiru dowlaha ganacsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, isagoona xusay muddadii uu ahaa guddoonka baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed in waxyaabo badan ay u qabsoomeen.
Idiinna fududeeya gudashada waajibaadkiina. Runtii annagii ka shakhsi ahaan, ka Cabdiqaadir ahaan, waxa waaye farxaday ii tahay runtii, waana wax aan ku farxo, isla markaasna aan ku faano laba qof oo saaxiibaday ah, walaalahay ah, labadii position oo ugu sarrayso dowlad goboleedka inuu Ilaahay aniga nasiib ii siiyey inaan ninba maalinkiisaan ku wareejiyo. Runtii, mudane guddoomiye, saad xasuusan tahay, muddo sanad iyo bar ka hor ayay ahayd markii Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen aan ku wareejiyey mas-uuliyaddii madaxweynenimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maantana runtii sharafay ii tahay, wax taariikhda ii galay ii tahay, waxaan ku faanay ii tahay xilkii labaad ee ugu sareeyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ahaa tii guddoonkii baarlamaanka, haddana aniguna inaan nasiibkaas inaan yeesho aan adiga kugu soo wareejiyo. Runtii farxaday noo tahay. Waxaan rajaynayaa Koonfur Galbeed insha Allah horumarka maanta ay joogto mid ka sii sarraysa inay waxa waa inay gaarto. Annaguna mar walba haddaanu nahay muwaadiniintii u dhashay Koonfur Galbeed, haddaanu nahay mas-uuliyiinteeda, haddaanu nahay siyaasiyiinteeda, meel walba aanu joogno, waxa waaye Koonfur Galbeed horumarkeeda iyo nabadeeda iyo nabadeynteeda iyo waxaan iyo ayaan ka shaqayn doonaa insha Allah.
Doctor Cali Siciid Fiqi, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in baarlamaanka labaad ee maamulkaasi ay horyaalaan shaqooyin fara badan oo la doonayo inay dhammaystiraan.
Uu xilkii uu nagu wareejiyey, howl fiican buu ka qabtay. Taariikhdiis waa taqaaniin, howlo culculus buu ka soo qabtay intuu meesha madaxda ka ahaa. Runtii waan ku faraxsannahay, waxaana leenahay meeshii oo maaragtay uu kaga tegay shaqada ayaan ka wadi doonaa. Mudane guddoomiye, runtii maanta waxaa kaloo sharaf noo ah inaan halkan kugu sagootino annagoo ah maaragtay wakiilada ee baarlamaanka ee Koonfur Galbeed madaxdooda. Marka farxaday noo tahay. Waxaan ku leenahay howl culus baa lagu xilsaaray ee qaranka ku xilsaaray, howshaasna Allaha kuu fududeeyo. Annagana maaragtay mar kastoo aan ku baahannahay waan kula soo xiriirayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Baarlamaanka Koonfur Galbeedna hadduu Ilaah yidhaahdo howl culus ayaa hor taagan, annagana Ilaah naguma ceebeeyo. Marka waxaan leenahay maalin wanaagsan, safar wanaagsan iyo maaragtino ku talagal in mar alla markaad aad rabtid deegaanka inaan ku soo noqotid, inuu deegaankaaga yahay, dadkii hore u joogay asxaabtaada ay yihiin, in maaragtay meeshaan ay asxaab iyo maaragtay iyo dad oo mas-uuliyiin oo adiga mataqaana aad weligiina soo wada shaqayseen asxaabtaada kale ah ay joogaan. Marti ha ka noqonin, mar kasta markaa rabtid noo imaaw. Waana ku hambalyeynaynaa mas-uuliyadda laguu saaray. Waxaan ku leenahay guul, guul, guul.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.